Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, update-kii suuqa kala iibsiga, kulamada la ciyaaray, falanqeyntii kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Nottingham Forest iyo Aston Villa, kooxda kubadda cagta ee Spurs, intuba ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda .com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bokisyada ee Somai BTV, London, UK. Haddaba waxaan si toos ugu bilaabi doonaa nadiga kubadda cagta Spurs. Dabcan sida ii muuqata anigu waxaan arkayaa Conte, Moyes, Graham Potter iyo weliba rag kale inay banayn doonaan kuraasta, islamarkaana waqtiyada soo aadan ay ka tegi doonaan. Waana mas'alad waktiga keliya ay kaa xigto, arrin waktiga unbaa kaa xiga mooyaane wax kale ma sugaysid. Markaa maanta wuxuu ku dhacay kooxda kubadda cagta Tottenham waxay ka yeelaysaa in la iska weydiiyo ama su-aal kale laga keeno, bal sidee bay markaa ku dhamaysan doontaa kooxda kubadda cagta Spurs? Fursad bay u haystay ugu yaraan si kumeel gaara booska inay kala baxaan kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin nasiib darro xitaa kumeel gaar lama arki doono, bal farqigu wuu sii ziyaadaya, maxaa yeelay kulan baa u baaqiya Manchester United. Sidaas daraadeed kaalmahooda sare afarta booska halkaabay ku lumin karayaan, iyadoo suuragal ay tahay kulamada soo aadan weji kale oo murugal in laga arko kooxda kubadda cagta Spurs. Dabcan gool baa wuxuu ka dhaliyay Buendia, goolka labaadna waxaa ka dhaliyay Lewis ama Douglas Luiz. Dabcan laba gool baa lagu xaaqay, laakiin waxay ahayd ciyaar aada u liidatay kooxda soo bandhigtay. Isla markaana waxaad arkeysaa in ka badan kulan, yacni sideed kulan baad arkeysaa ku dhowaad in laba gool laga dhalinayo kulan kasta, ha badiyeen ama ay badin markaas, laakiin in gadaashooda ay furan tahay. Caadiyan waxaan arki jirnay Conte kooxaha uu isagu wada inay yihiin kooxa difaaciyan adag oo aan lagu degdegi karin, unbelievable, isla markaana cajiiba, yacni kooxo ay adag tahay kooxda kale inay ku dhiirato. Isla markaana waxay ahaayeen kuwa markaa Inter hadaad aragtid iyo weliba kooxihii kaleba, laakiin waqti murugale ayaa u bilaabanaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Guushaasi hadda markaa kooxda Aston Villa waxay ka yeesheen markaas iyagu inay ku naaloodaan kaalmo wanaagsan, isla markaana ay soo dhowaadaan. Markaad degta Aston Villa 12aad bay imanaysaa, iyadoo hadda rajo kale meel ka wanaagsan iyagu inay ku dhamaystaan. Nadiga kubadda cagta Tottenham shanaad bay ku jirta, 30 dhibcood bay iyadoo hadda fadhinaysaa. 17 kulan bay ciyaartay Unitedna, weliba xitaa kulan baa usii baaqiya. Conte baa ka hadlay ciyaarta, wuxuuna isagu sheegay midda koowaad in wuxuu yihi horta marka la eego laacibiinta si wanaagsan waa u ciyaara marka qaarkii buu yidhi, laakiin markaad aragtid buu yidhi, run haddaan sheegayo buu yidhi, waan u sheegay ra'yigeyga buu yidhi, taageerayaashan waxay mudan yihin wax ka fiican buu yidhi. Booska shanaad laga yaaba inuu ugu fiican yahay buu yidhi, booska lixaad laga yaabay, toddobaad, laakiin in ka badan bay mudan yihin buu yidhi. Ani ma haysato buu yidhi laacibiin quality le, maamulkan waan u sheegay, ani ben iyo iska dabawareejis ma garanayo buu yidhi, runta baa la isu sheegaya, waa inaan waajib ayaa markaasi nagu tahay buu yidhi inaan runta isu sheegno, isla markaana waxbaan iska daba wareejin. Markaasi haddii sidaas ay tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, dabcan seeftu waxay ku dhacaysaa macalin kale, ninkii Graham Potter ayaad arkeysaa kulan kale oo isagoo murugo leh inuu ka baxayo, islamarkaana xaaladan qurux badnayn ay Tottenham iyadu galaysaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea baan ula jeeda, cafwan. Chelsea markaad aragtid guuldaro ayay ka badbaadeen, wayna ku nasiib badnaayeen barbaro iyagu inay galaan. Aniga fekerkeyga Tottenham, nadiga kubadda cagta Nottingham Forest waxay u qalantay inay guuleysato. Chelsea umayn qalmin dhibicda ay qaadatay marka la eego, inaga ogeyn qeybtii hore inay dadaashay, isla markaana ay ciyaar aan xumayn iyagu soo bandhigeen. Dabcan gool baa Sterling u dhaliyey, wayna fiicnaayeen markaasi, laakiin fursado badan ma aysan sameynin iyadoo sidaasi tahay. Laakiin markaad aragtid macalinkan waaba inoo gambanaya, waxaad arkeysaa in macalimiintii markaasi fulayga ilaahay de masolo lama dhihi jiray, macnaha fulay meel ma tegayo, yani in isagoo awood u leh ciyaarta inuu furo oo weerartamo, chance uu isagu sameeyo, weliba xitaa in ka badan hal xidig oo weerar isagoo isticmaali karay, ayaad arkeysaa mar walba inuu laba xidig oo burburiyo, isla markaana difaaciyan weeraraan, weerar difaaciyan markaas iyagu aada u adag ayuu ku dadaalay mar walba ciyaarta inuu markaa ka taxadaro qeybtiisa dambe. Laakiin sidaasoo ay tahay goolka laga dhaliya, waxaad arki karaysaa iyagoo wada taagan ayaa markaasi kubad hawada ku jirtay oo malaad ahayd ayaa markaa laga dhaliyey. Waxay ahayd mid kamid a qaladaadkii ugu weynaa isagu uu sameeyey ninkii ahaa Graham Potter. Potter markaad aragtid, yani Brentford 0-0, ku darso nadiga Brighton afar gool markaasi ah, ku darso markaasi Newcastle oo gooli waxba, afartii kulan ee markaa Premier League waxaan ka hadlaynaa laba dhibic keliya, laba dhibic keliya isagu inuu ku helo markaas, yani waa wax kale oo 12 dhibic baa laga doonayay, 12 dhibic waa waxaan markaa qurux badnayn. Weliba xitaa sanadka marka uu bilow yahay kooxda kubadda cagta Chelsea kuma fiicna baa la tilmaamaya.
Waxay ahayd baa layidhi in si wanaagsan u ciyaaraan. Qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Tottenham ciyaarta gacanteeda, Chelsea cafwan, ciyaarta gacanteeda way ka baxday. Waxaad arkeysaa kooxdana weeraraysay, jaanisyo abuurayeen, xaqiiqay ahaayeen, unbelievable bay ahaayeen, isla markaana ma sahlanayn. Yacni waxay sameeyeen waxay ahaayeen wax cajiiba runtii, isla markaana qurux badan. Kooxda Nottingham Forest markaasi geesiyaal bay ahaayeen. Waxay iyagu ku dadaaleen in iyagu jaanisyo ay sameeyaan, ay gool labaad ay dhalin kari lahayn markay barbareeyeen kadib gool kale birta ay kaga dhacday, isla markaana ay geli lahayd. Yani unbelievable, kama shakin karta kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Nottingham Forest, waayo way rumeeyeen, way u dagaalameen, wayna heleen marka wixii iyagu ay doonayeen. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ma mudnayn xitaa dhibicdii iyagu ay qaateen, waxay u qalmeen markaasi guuldaro, maxaa yeele qaabkay u ciyaareen ma ahayn mid wanaagsan, isla markaana qeybtii dambe waxay iyagu la yimaadeen ciyaar cajiiba. Dabcan Sterling goolkiisa Ian Wright buu kaga sara marayaa, Koulibaly iyo weliba Thiago Silva kubada in ka badan bay taabteen ninkii marka kooxda Nottingham Forest qeybtii hore marka la eego. Dabcan nadiga Nottingham Forest qeybtii hore ma fiicnayn, laakiin qeybtii dambe ayay dadaaleen. Chelsea-na barbare bay gelaysaa, isla markaana Chelsea xaaladan qurux badnayn ayagu markaas hadda ku jiraan. Markaad aragtidna kulan kasta waxaad arkaysaa in iyagu barbare ay la galaan kooxda Brentford, ay ku horguuldaroodaan kooxda kubadda cagta Brighton, ay markaasi Newcastle marka haddana ku horguuldaroodaan, barbare ay galaan. Yacni 12 dhibic waxay ku helaayeen bay hal dhibic iyagu ku heleen kooxdan. Marka waxaad leedahay kuwan waa galbadeen markaas, iyagu kuwo hadda rajo leh uma muuqdaan Chelsea waqtiga, maxaa yeelay macalinka markaad aragtid afkaar ahaan tactikiyan uma qalmaba kooxdan isagu inuu wado marka sida u ciyaaraya markaan eegno, waayo marka uu isagu la yimid waxa uu isagu hayo marka masraxa aad aragteen ninkan isagu in badan inuu dhaliilo leeyahay, qolka labiska mashaakilo ku haysto. Waxaad arkaysaa mar walba isagoo canuga Gallagherka oo dadaalaya, laakiin in ka badan xidigo kaleba haysta. Adigu maxaa diidaya inaad markaa ciyaar qurux badan oo waayo kooxdan way kaa liidataa mar walba, adiga fursad aad samaysid waa ay markaasi ka muuqataa. Sidoo kale Chelsea waxay u baahan tahay weeryahan, hore aan u sheegnay, in ka badan hal jeer waanu ka hadalnay. Marka Chelsea waqtiga la ceerinayo ma markaasi ma soo dheera. Wararkii kale baan aadi doonaa, isla markaan aan ka warrami doonaayo. Waxaa lagu leeyahay 20,000 oo taageerayaal ka badan ayaa saxiixay, isla markaana codsi bay u dirayaan ninkii ah Julian Alvarez. Julian Alvarez waa taqaanaa, wuxuu ka tirsan kooxda kubadda cagta City, koobka dunida buu isagu markaa kusoo guuleystay. Waxay dalbanayaanba ninkan markaasi isagu waa taqaanaan gabar Emilia la yidhaahdo ayuu markaa saaxiibo yihiin, Emilia Ferrero baa la yihahdaa. Taageerayaasha xulka qaranka waddanka Argentina ayaa la tilmaamayay inay markaas iyagu u dabaaldegeen, yani sawir inay la galaan ayay dhowr jeer u diiday baa la tilmaamayay. Hadda marka waa la saxiixay, waxaa la yidhi Julian Alvarezow gabadhan shandadeeda isugu xirfiraaqey ha u dir markaasi ka dir magaalada, ha ka seexatee. Yacni waxaa leeyahay laba isku faraxsan bay iyagu dalbanayaan in la markaa gabadhan la finisho, la diro markaasi. Marka Julian Alvarez fariintaa loo diray haddii uu qaadan doono iyo haddii kale waan arki doonaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Arsenal xadgudub baa loo geystay. Sawir maanta aada loo hadalhayay, isla markaana baraha bulshada qabsaday, kadib markii nadigan iyadu ay ku dhawaadeen inay markaasi halka ugu sarreeya xilciyaareedka ay ku dhamaystaan, isla markaana kulamay u baahan yihiin. Kulamada waaweyn hadday garaacaan, hadda Liverpool ay garaacaan, Man City ay garaacaan, United ay garaacaan, yani xataa Chelsea ay ku daraan, Tottenham ay ku daraan, yani Newcastle ay ku daraan, yani horyaalku waa qaadeenba markaas, waa iska intaasi. Markaa waxaa sawirkan markaasi laga dhigay maroodi haysta culayskiisu aad ogtihiin laan yar oo dheer oo geedka ah oo weliba xitaa meel qarab markaasi ka baxaysa, saas buu ugu dheganya. Marka isaguna waa gadoomay. Marka waxaa leeyahay waktiga dhulka Arsenal macnaha hogaanka ay soo wareejin doonto maba dheere, waqti masalada waqtiga u baahan bay leeyihiin kuwa mucaaradka ah, aniga maaha, laakiin saas bay iyagu qabaan markaasi. Marka Arsenal waxay leedahay annagu waxaas uma qalano, sidaas inaad noola dhaqantaan annagu yani intaa ka badan baan mudannahay oo ixtiraama, intaa ka badan bay ahayd inaad markaa nagu qadarisaan oo aad nagu ixtiraamtaan waxa anagu soo bandhigayno. Nadiga kubadda cagta marka Manchester United taageerayaashoodu way ammaanayaan ninkii ahaa Erik ten Hag. Erik ten Hag marka la eego ninkii ahaa Rashford, waad arkeyseen barnaamijyadeena waanu ku baahinay saaka ilaa iyo dooradii iyo ayaan uga hadalnay. Taageerayaasha ay aada u soo dhaweeyey baa layidhi tallaabada uu isagu qaaday ninkii ahaa Erik ten Hag. Wuxuu ceyriyey odaygii Ronaldo ahaa, waxa uu isagu markaa keydka geliyey ninkii Harry Maguire ahaa, waxa uu isagu edab u yeelay nin kastoo markaa kooxdu qalalaase ka sameynaya. Waxaa la joojiyey gebi ahaanba, waa laska soo daahaya. Rashford hurdaa la tagtay, hurdo hurdadana waa ogtahay oo cudurdaar ka weyn ma jiro. Xataa salaada lagu yihi markaasi hadday kaa tagto waqtigaad soo kacid baad dukanaysaa markaasi, salaada ka qiimo badan ma jira omay. Laakiin taasay tahay wixii uu cudurdaarkii ugu weynaa qofka bini aadamka uu isagu haystay xataa ma cafinay baa layidhi.
Odaygu waa la ciqaabay Rashford, keydka waa la dhigay, waad arkeyseen. Si kastay haataba, maadaama ninka la ciqaabay, taageerayaashu waxay yidhahdeen wax fiican baa soo socda halkan. Leverkusen cusub baan helna bay leeyihin, maxaa yeelay sida hadda ay muuqata kooxdu waa kala kacda ama kala kacaysa, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Madrid waa ka qoomameyneysaa tallaab hore ay u qaaday. Madrid, sidaad la socotaan, waxay iyagu markaas iibiyeen xidigo dhowra, yani new Modric, Martin Odegaard wuxuu ka sameynaya garoonka Emirates, waad arkeysaan, cajiib, qurux badan, unbelievable. Taageerayaasha o dhan ba ay si weyn loo dhacsan yihiin. Runtii nadiga kubadda cagta Arsenal laga yaabo sanadka horyaalka inuu u keeno, waana wax runtii cajiiba. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka waxaa laleeyahay wiilka Martin Odegaard, 24 jirka, in Modric booskiisa hadda bedel ay u raadiyaan, isaguna ay lumiyeen, ay ka markaa way ka shalaynayaan baa leeyahay. Sidoo kale 30 jirka Carvajal waa galabgalab baryahan, booskiisana 24 jir kale oo Xakiimi la yidhaahdo ayay iyagu iska lumiyeen. Waa qoomamada ama markaa shalaytada labaad ay qabaan reer markaa Madridista, way leeyihiin intaa ka badan baan markaa heli lahayn haddii markaasi wiilkeena Xakiimi, wiilkeena kale ee Odegaard ay noo sii joogi lahaayeen. Marka Madridista way ka qoomameynayaan baa leeyahay. Haddaba markaad aragtid xidigaha iyo weliba wararkii ugu dambeeyey, waxaa leeyahay Manchester United waxay doonanaysaa wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko. Youssoufa Moukoko ayaa leeyahay. Youssoufa Moukoko, wararkii ugu dambeeyey update-ka waxay tilmaamayaan Manchester inay soo gashay si xoogan ay marka wiilkan ugu dagaalamayso. Wiilkaa ma sahlana, mashruuc daayiraba halkaa ka muuqda Man United, mashruucuna oday la yidhaahdo Ten Hag baa wada oo waxaa lagu amaani karaya Barcelona iyo Man United. Man United aad sababtan kuu sheegaya, halka Lewandowski baa jooga, reer Barcelona warkaas ma yeelayaan, laakiin sababtan kuu sheegaya, ninka maslaxadiisa haddii la eego, Barcelona inay soo qaato way u fiican tahay, laakiin chance miyuu helayaa? Laakiin halkan Martial baa jooga, adiga laba jeer baa soo gelaysa, adigu Garnacho booska helayo meeshaan. Adiga Garnacho intuu Garnacho u aragta hadda, adiga Garnacho cuniga siduu u yeelaya sooma boos line buu ka helaya. Hadda markii Moukoko, Garnacho miyuu hore? Garnacho meel buu saar dhulka ku jiidaya, weliba xitaa cuniga mawhibadiisu aragtay. Marka isagu laacibka maslaxadda waxay ugu jirtaa kooxo badan oo chance uu ka helayo, sida hadda Jesus baa jooga Arsenal, xitaa waan fici lahaa Chelsea oo kale, laakiin Aubameyang baa jooga. Inta yani Martial isaga Garnacho waa ku aadaya, waa ka dagaalami karaya, waan arki doonaa halka, laakiin Lewandowski baa joogo. Marka waa ka Manchester United waxaa laleeyahay waxay qayb ka noqonaysa hardan lagula jiro saddex markaa naadi ayaa u dagaalamaya wiilka Dusan Vlahovic. Horbaan uga hadalna, waxaa weeryahanka ku haboon Man United Dusan Vlahovic soo qaata, kaa xidig kaloo idinkaga dhow inaad markaa koobka meel dheer ka gaartaan sanadkan, ugu yaraan laba koobna aad qaadaan ma jiro. Yani xidigaas baa ugu dhow markaasi Dusan Vlahovic. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea baa ku jirta oo rabta wiilka inay qaadato. Arsenal sidoo kale waa dagaalamaysaa. Arsenal inkastoo Jesus ay haysato, yani waa laga yaaba xidig inay soo qaataan. Marka leego Nketiah, waxaa laga yaabaa January inuu kacsanaado, laakiin February uu ka damo. Ha wareer waa. Marka Arsenal hadday soo qaadanayso waa anfici doonaa horyaalka markaasi. Laacibka isagu waa laacib cajiibo, ma sahlan haddii kooxda hesho ugu yaraan dee dhowr ko gool waa ka helaya, 20 ko gool waa ku tuuranaya. Markaas isagu xitaa 15 haddii laga helo horyaalka waa ka badan tahay Arsenal qeybta dambe xilli ciyaareedka noola jeedaa. Marka waa ka marka odaygii Conte waa la fiijinaya. Wararkii ugu dambeeyay, update-kii dunida kubadda cagtuna waa ka. Waa naga intaan kulmi doono barnaamijka aroorta. Salaam.